Soomaaliya ayaa ku eedeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu ku guuldareystay dhaqangalka qaraar loogu talagalay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee shacabka Gaza. Sida uu sheegay wakiilka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, Abuukar Cismaan Baale, xaaladda Gaza ayaa ah mid sii xumaanaysa iyada oo dagaalka Israa'iil uu si xawli ah u fidayo, taasi oo sababtay gaajo, musiibo bini'aadantinimo iyo dhibaato joogto ah oo saameysay rayidka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Wakiilka Soomaaliya ee UN-ka ayaa tilmaamay inuu dhaqan geli waayay qaraar ku baaqayay joojinta dagaalkan, sii deynta dhammaan maxaabiista, fududeynta gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo iyo ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Soomaaliya waxay mar kale muujisay taageerada ay u hayso dadka reer Falastiin iyo xuquuqdooda sharciyeed, iyada oo ku baaqday dhammaadka qabsashada dhulka Falastiin, joojinta dagaalka joogtada ah, sii deynta dhammaan dadka sida aan sharciga ahayn loo xiray iyo dib u bilaabista hab siyaasadeed oo la isku halleyn karo oo ay wataan beesha caalamka, ayuu yiri Abuukar Baale. Wakiilka Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadiyay dadaallada Qatar, Masar iyo Mareykanka ee nabad ilaalinta, isaga oo rajeeyay in shir ku saabsan xalka labada dowladood ay ka dhici doonaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay usbuuca soo socda, isla markaana horseed u noqon doonto nabad waarta iyo cadaalad ka dhalata. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay raadinta nabad waarta oo waafaqsan qiyamka dastuurka Qaramada Midoobay si loo soo afjaro qabsashada muddada dheer socotay ee dhulka Falastiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.